Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Shiire ayaa digniin kama dambaysa u diray huteelada kala duwan ee ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Warqadan oo kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool ayaa u dhignayd sidan: ku socoto dhammaan huteelada magaalada Laascanood, og taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sool. Ujeedo: digniin huteelada magaalada Laascanood. Waxaa la farayaa dhammaan huteelada iyo mas-uuliyiintooda ee degmada Laascanood in aan wax shirar ah iyo xaflado lagu taageerayo musharaxiinta Soomaaliya iyo wixii liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu qaban karin huteelada, ciddii ku tallaabsatana laga qaadayo tallaabo sharci ah. Waxaana mar labaad looga digayaa mulkiilayaasha iyo maamulka huteelada in ay tahay digniintii u dambeysay ee loo soo jeediyo. Waxaana la farayaa ciidanka booliiska ee gobolka Sool inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada huteelada iyo guryaha, tallaabo cadna laga qaado ciddii ku xadgudubta awaamiirtaasi. Warqadaasi ayaa waxaa ku saxeexnaa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.